Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura. Dhammaantiin beedii salaamo idinala kusoo dhawaada cashar kaloo ku saabsan casharadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa endocrinologyga ama barashada hormoonada iyo qanjirada soo saara. Marka keliya hormoonada keliya maxay waa xanuunada ku dhaca qanjiradaas iyo daweyntooda, khalkhalka ku yimaada hormoonada. Markan maanta waxaan u gelaynaa casharka la yidhaahdo maaragtay waxa weye waa fiixda lafteeda. Marka waxaan soo marnay hypothyroidism oo qaybo kala duwan, maaragtay markay qanjirkan soo saarayo hormoono ka yar inta uu caadiga soo saaro. Marka maanta waxaynu gelaynaa lafteeda waxaa la fiix ama afka Ingiriisiga waa goiter bay dhahdaan. Marka taasaynu gelaynaa oo ah marka ay baashan maxay leeyihiin qanjirkani weynaado. Haddaba marka hore maaragtay eegne maxaa haddaba keenayaba, waxyaabaha keena ee sababaya in qanjirkan marka manaha ku sawiray inuu xadkiisa ka weynaado, dabeetana uu noocyo badan kala yeesho. Marka waxay dhacdaa wuxuu noqdaa waxa la yidhaahdo dhinacyo badan buu yeelan karaa. Mid simple buu yeelan karaa oo inuu maaragtay buurnoado una, ama waxa la yidhahdo maaragtay waxa la yidhaahdo multinodular goiter. Goiterna uu noqdo waxa weeyaan in uu kuusas yeesho, kuus kuus maaragtay kasoo maxay taagtaagan. Haddaa aragtay qof bix leh, wuxuu noqon karaa in soo buurto un oo uu diffuse noqdo, oo maaragtay diffuse waxaa la yidhahdaa waa marka uu diffuse waxa weeyaan inuu dee buuran yahay laakiin uu siman yahay oona kala burburnayn, iyo in aad moodo in maaragtay kortimo kasoo taagtaagan yihiin oo waa qeybba dhinac u baxaysa weeye dhinacaasa. Marka sababta keenaysa in uu qanjirkaas unugyadiisaasi dhinac keliya ka tarmaan, taasaa la yidhahdaa maxay? Waa multinodular. Marka multi waa fara badnaa, nodule waxa weeyaan gumadyo ama kurtimo ay noqonaysaa. Nodule waxay soo baxbaxkaas. Marka waa taas. Marka waxaa noqon karaa uninodular buu noqon karaa, multi unina buu noqon karaa. Waxay ka dhigan tahay mid keliya ayaa dhan waxay keliya mid keliya leeyihiin maaragtay noocaas oo kale aada gub yaro noocaas kasoo maaragtay qofka la arkaya soo taagan. Midna uu noqon karaa qaybo fara badan buu yeelan karaa multinodular. Laakiin multinodularka waxaa sidoo kale jira la yidhahdaa sida toxic. Marka innaga ka hadli mayno maanta toxic, waxaan ka hadlaynaa non toxic. Marka halkan aan inaana maxay kala duwan toxic iyo non toxic? Toxic waxa weeyaan marka ay jirto multinodular, waxa weeyaan qanjirkii weynaado, sidoo kalena la maaragtay moodo inay maaragtay gumudya kasoo taagtaagay ama kurtino, laakiin soo saaraya waxa weeyaan qanjirkan uu soo saaraya hormoono xad maaragtay badan oo ka badan intiisa ayaa la dhahaa toxic. Non toxic waa marka laakiin uu nodular badan leeyahay ama soo baxyadaas maxaa leeyihiin uu muddadaasi kasoo taagtaagan yihiin. Dee guudka marka la arkayo noocyo badan faraha geesu yeeshay bay adigu aan qanjirkan oo geesa yeeshay, geesu kasoo taagtaagan weeye. Laakiin aan non toxic waxa weeyaan aan wax isbedela ku keenaynin dhanka hormoonada. Marka kaasay maanta ka hadlaynaa, toxiga ka hadli mayno. Wana toxic waan imanaynaa. Wuxuu raacsay xagga inta badanay dhanka hyperthyroidismka ayuu u badan yahay, ayuu raacsan yahay, amaba marka uu hadduu cancer oo kale ay sii gaadhay heer noocaas oo kale. Marka aynu nima kusoo noqono, maxaa keena marka kan aynu ka hadlayna? Waxaan ka hadlaynaa waa maxay? Waa multinodular oo ah non toxic, oo ah baaritaankan gelinaya hormoonada qanjirka soo daayo caadi xeerka caadi, laakiin keliya wuu buuran yahay. Maxay leeyihin way qofka wuxuu isku arkaya inuu xadkiisii ka weynaado. Maxaa keeni kara marka? Waxyaabaha keeni kara waxa ka mida waa maxay? Waxaa la yidhahdaa waa iodine deficiency, waa iodinta oo hoos u dhacda. Oo iodinta waxaa jirayin waxa la yidhahdo endemic. Endemic waxa weeyaan iodine deficiency, waxa weeyaan in ay jiraan deegaano iodintu ku yartay.
Tusaale meelaha ka fog, badaha oo kale, meelaha ka fog. Tusaale halkan markaan joogaa waddanka Ruushka, gaar ahaan buuraley weeye. Marka anigaan joogaa Kafkaas baa la yidhahdaa. Marka buuraleydan waxaa jirta milixda waxaa lagu daraa, aad ka arkaysaan mooye, waxaa ku qoran iodированная salt. Salt waxa weeyaan milixda, maaha gobolkii Sool. Marka Ruushka waa milix. Iodированная waxay ka dhigan tahay waa iodinized, iodine wey. Iod afka Ruushka waa iodine. Marka waxay sameeyeen dowladahan dee maaragtay dadkooda ka warhaya xaaladahooda caafimaad, goboladaasoo kale waxaa lagu daraa milixdaa lagu daraa iodine, ama si guudba lagu daraa, marka si qofkii aanay wax iodine la'aan ugu dhicin, saa dareedna aanay uga soo bixinin. Marka waa taas oo waa endemic areas, waxaa weeye meelaha iodine deficiency ay ka jirto, waa qasab in milixda loogu daro ama cuntooyinka jirta iodine laftooda cuntooyinka soo saara lagu daraa, saas marka qofku ugu badbaadaya. Marka taas waa keeni kartaa. Maxaa kaloo keeni karaya? Waxaa keeni kara dhanka in qof genetic ahaan ay ku imanayso ciladan ay ku iman karto qanjirkan inuu dee maaragtay taran sameeyo fara badan, xilkiisa ka badan uu sameeyaa, uu soo baxaas kasoo baxo meeshaas. Waxa kale oo keeni karaya xanuuno waa keeni kara gabadha kasoo sheekanay labada dhinac hadday nahay, hyperthyroidism, hypothyroidism. Marka waxa weeyaan haddii ay tahay inflammation ama ay tahay immune, maxay ahaday, qofka oo ay ku imanayso. Tusaale inagu waxaan ka sheekeynaynaa noocan la yidhahdo non toxic. Waxa weeyaan Hashimoto oo kale waa keeni karaya, maxaa ahaday, oo habdhiskii difaaca jirka oo dee weeraray qaybtan, dabeetana taas keenay inuu hoos u dhacdo. Laakiin mar haddaanay hoos u dhacin caadi tahay, waxay noqonaysaa iyaduna soo kale way keeni karaa xanuun. Laakiin waxaan leenahay waa aan kusoo koobno dhanka genetics. Xanuuno waa keeni karaa, laakiin ilaa hadda maaragtay waxa weeyaan hoosna uma dhacaysana. Markaan hadlayno ku joogno marka halkan ciwaankeena haddaynu ku hakano, waxa weeyaan tani hoosna uma dhacsana, sarena uma kacsana. Marka waxaa noocan keeni karaya baan leenahay genetics. Marka waa haddii xanuunada gaadho, ama hoos u dhacdaa ama sare u kacdaa, labada xanuun aynu ku kala hadli doonaa, hyperthyroidism iyo hypothyroidism. Markaasa keeni. Maxaa kaloo keeni karaya marka nooca waxaa keeni kara maaragtay haweenka hadday uur leedahay oo kale tusaale, iyaguna waa ku iman karta. Markaas kuwaasna waa taas. Dhanka calaamadaha haddii aan u nimaadno, waxaa qofka ku iman karaya kow inuu qofku arko inay dee meeshan soo weynaatay, ama marka uu wax liqayo ay halkan wax saa uga soo baxayaan. Haddii ay kasii weynaatona, maaragtay inay noqon karta inay qofka ku xidho hawada, hawo qaad, hawadu inay ku adkaato qofka, maadaama halkan inay kusoo waran yihiin sambabka oo hunguriga. Waa waxaad soo aragtaan hungurigii hadda Soomaalida waxay tirahdaa hunguriga cad bay tirahdaa, halkaa maaragta ku hoos yaala ciyaar ciyaar ma sawirin. Marka hunguriga cad waxay u yidhahdaan waxa weeyaan markay dee xoolaha qalaan bay arkaan inuu midna cas yahay oo kay cunada martaa iyo kan hawada marka cadaan. Marka adigu waa taas. In ay ku adkaato liqitaanku lafteedu oo ay noqoto dysphagia waxa la yidhahdo, in cunada ku adkaato. Maxaa kaloo ku imanaya? Calaamaduhu adigu intaasi u badan yahaa. Qufac baa ku iman kara, qofku inuu qufac isku arko waa suurtagal, iyaduna waa way ku dhacdaa. Marka calaamaduhu way kooban yihiin maadaama aanu cilado kale jirin, keliya una ay u badan tahay inuu qanjirka weynaanayo kasoo istaagay. Marka aynu tagnay dhanka baaritaanka iyo daweynta. Dhanka baaritaanka iyo daweyntaba, xaggan waxaan dee waa sidii horeba casharkii hore waan u daayay intii ku qornayd oo markay caadiga tahay TSH-ka, T4, F hada free thyroxine, waxaasoo dhan isku soo dar adigu inta caadiga. Laakiin markan xanuunkani jiro la yidhaahdo goiterka ama fiixda, labadaniba waa caadi, wax hormoona oo maaragtay waa non toxic mode ka dhigatay, isbedel ma jiro. TSH waa xaaladiisa normalka noqonaysaa, adigu aagaasi ku wareegaysaa, xaalada la oran karaya adigu xanuun baa jira. T4 kuna marka F baa la F T4 ayaa badanaa la eegaa, marka F3-ga T4-kaasna iyaduna caadi noqonaysa. Dhanka taas waa xaggii hormoonada la eegayo. Dhanka kale ee in qanjirkan dee waa in la eegaa mugti waa kan soo weynaaday, ma mid kansaraba, ma mid maaragtay Ruushku waxay idhahdaan maaragtay злокачественный iyo доброкачественный. Waxay ka dhigan tahay mid tayo wanaagsan, soo bax tayo wanaagsan iyo soo bax tayo ay ka dhigan tahay. Marka waxaa la kala eegayaa ma soo bax tayadiis waxa weeyaan dee ma waxaan mid aan xumayn soo baxay ba, Af Ingiriisi waa benign bay dhahdaan, mise waa mid maxay ahaydey soo baxan aan la arkay, mise waa mid aan dhibaato ku jirin, natiijadiisu dee noqonayso un dee soo bax xun laakiin aan fiday. Marka si taas loo ogaado waa in la sameeyo waxa la yidhahdo ultrasonography, iyadoo la eegayo kow sizekiisa haddii uu jiro, maadaama ka hadlayno multinodular ama geesahaas waxa uu eega kurtimaha yar ka soo baxaya nooc geesa yeelan karo, in la eego ma nodules baa jira ama kurtimiyaan ka sheekeynaya ama gumid baa kule noqonaysa. Yaraanta waxaan oran jirnay faryaro, Faadumo, fardhexo, murdiso, sulgumid. Gumid markaa loo saaro gumid waxa weeyaan gumidkaa weeyaan. Marka waxaan ka hadlaya nodule waxay noqonaysaa gumid noqonaysa, waxay noqonaysaa wax soo dee aanay wax sii baxsanayn laakiin iska soo taagtaagan saas geeso bay oran karaa si kale haddii loo fahmo, si loo fahmo. Marka waxaa sidoo kale la samayn karaa waxa la FNA ama fine needle aspiration biopsy ayay ka dhigantay, oo irbad baa markaa lagu muday iyadoo maaragtay dushana maaragtay lagala socdo, maaragtay ultrasound lagula socdo ayaa laga soo saaraya ama ay qayb ka miday qanjirka ayaa lasoo qaadaya, dibta waa la baaraya. Waxaa la eegaya ma mid caadi mise caadi maaha. Sidoo kale dareeraha waa laga soo qaadi karaa si loo iyadana loo hubiyo. Waxaa kaloo loo cytogenetic examination baa la sameynaya, oo cytogenetic waxa weeyaan cellska unugu ma waxba iska bedelay mise waa kuwii caadiga ahaa. Waxaa la samayn karaa kuwani iyada qaybtan waxaa la sameynaya maaragtay haddii dee loo arkay inay xanuuno kala keenayaan, tusaale anti TPO inay kasoo sheekeynay, oo waxa weeyaan thyroperoxidase ayaa autoimmune waxa weeyaan difaaca jirka oo khalkhal ku dhaca weerari karaa qaybtan TPO-ga. Wanaan kasoo sheeganay soo saaritaankiisii qaybta ka qayb qaadanaysa weeyaan, waa qaybta iodinta u bedelaysa, iodide u bedelaysa. Marka haddii taabta la khalkhalgeliyo waxaa soo saaraya bay noqonaysaa. Thyroglobulinka iyadana waa la eegayaa haddii dee xanuunkaas ku dhacay. Marka kuwaas waa marka uu autoimmune diseaseka la dhisay ma kuwaasa keenay lacag soo saarka. Laakiin haddii ay dee la ogyahay marka intaan lagu soo helay multinodular ka tahay oo aan toxic yahay, kuwa marka loo baahnay. Qaybta daweynta mar hadduu soo baxaya waad kasii garanaysaa, wuu soo baxay, haye, wuu farabatay, qanjirka waa yara inuu yaraado wey, qofku inaan la arag haddii marka dhakhtarka la joogo maarata qofka maxaa lagu sameeyaa? Hadhow biq baa lagu dhahday. Markaas in yar waxaa laga yaabaa ama dirqiga dadku baad ku aragtay qofku xanuunkan haya daqiiqadiiba waad soo taabanay. Hadduu dee weyn yahay dee sawirkaan ku sawirayna iyadu dee hadal ma indhaha qaawan baa caadi arkay. Marka surgery dee waxa weeye waa in dee la jaro bay noqonaysaa. Waxaa kaloo lagu dambeeya waxa la yidhahdaa iodide radioactive iodine therapy ama waxa loo yaqaano I-131, maaragtay qaybtaas iodintaas radioactive iodine la siinayo qofka oo oral lagu siinayo, kabacdina ay tegeyso qanjirkaas, qanjirkaasna ay unugyada burburinayso. Lafteedu aynay halis tahay inay keeni karta hypothyroidism bay keeni kartaa hadday unugyada noqda meesha ka saarto. Sidoo kalena looma ogolayn haweenka uurka leh, oo maadaama ay haddii ay dhiiggii raacaysaa ilmaha yaraa, waxa laga yaabaa inay haddii uurkii isagoo uur ku jiray ay burburiso qanjirkiisi usoo saari lahaa marka lama siiyo haweenka. Marka waa intaas. Haddii da ay tahay iodine maaragtay deficiency ay keentay, marka iyada dee waxaa keli, laakiin maxaa waxa laga sharaya taas waa kahortaga iodine xilliga la siinaya, waa kahortag ahaan loo siinaya. Kadib markay soo baxday waa saas loo daweeyaa. Marka waa taas, intaasaan kusoo koobayna casharkan isaga ah. La socod wanaagsan casharada kale ku saabsan endocrinologyga.